Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha wadooyin laami ah iyo kuwo carrakaawo ah, kuwaasi oo maamulka Wajaale ay ka hirgeliyeen magaaladaasi. Dhinaca kale, maayirka magaalada Gabiley ayaa gaadhi dabdamis ah ku wareejiyey ciidanka debdemiska ee magaalada Wajaale, waxaana wareejinta gaadhigaasi goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Maxamed Xasan Sawaaxili. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintani ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta ee magaalada Wajaale, kaasoo dhismihiisa ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashaariicahani xadhigga maanta laga jaray magaalada Wajaale ayaa qayb ka ah waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda Somaliland, waxaana mas-uuliyiintii munaasabadaasi lagu soo bandhigayay ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashaariicaha horumarinta ee ka hirgelay degmada Togwajaale 100-kan maalmood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xukunka haysay, aad iyo aad baanu haddaan reer Wajaale nahay u soo dhaweynaynaa waxqabadka iyo dhagaxdhigga, waana 100-kii maalmood ee ugu horreeyey.
Magaalada Togwajaale saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ama 100-kii maalmood ee ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan wax ballaadhan baa ka qabsoomay oo ay waddooyinku kow ka yihiin. Barxaddii baanka hortiisa ee Hargeysa u egta caasimadda, maayar baan anugu ahaan jiray mar ka horreysay xilligan, iyadoo biyuhu fadhiyaan baan ugu imid, waan kaga tegey. Intii uu iiga dambaysana sidii unbay kaga tegeen, nimankanaa ku guulaystay. Maxkamadda oo lanoo dhagax dhigay.
Oo la muujinayo waxqabadka degmada loo qabtay, la muujinayo, ta kalena la dhagax dhigayo oo lagu dadaalayo. Waxaasaan annagu haddaan Wajaale nahay aad iyo aadaanu ula kowsanay oo nolol noo kowa, Somaliland baa noo kowa.
Madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan mahadinay, aad baan u mahadinay. Madaxda degmada, madaxda gobolka aad baan u mahadinay, madaxda gobolka aad baan u mahadinay. Wasiirada iyo tiimamka qiimaha leh ee loo naqeeyey aad baan u mahadinay.
Soo maray iyo waxqabadkoogii, waa nimankii ugu waxqabad badnaa ee Wajaale soo mara. Waanu mahad celinaynaa maadaamaanu nahay cuqaashii deegaanka. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, annaguna waanu berber istaaganaa.
Wajaale maantana hadday bajaaj tahay iyo hadday baabuur tahay iyo hadday islaan caanasida tahay, intaba dee waad aragtaan, waa kuwa waddooyinkii.
Xukuumaddana waxaan leeyahay wixii reer Wajaale ay qabsadeen way qabsadeen, wixii xagga xukuumadda nagaga dhiman baanu soo eegaynaa, hadday barasaab tahay, hadday wasiir tahay, wixii nagaga kiin dhiman inaad nala qabataan ayaan idinka eegaynaa. Reer Wajaalena waxaan leeyahay wixii idiin qabsooma wuu inoo qabsoomay, kolley cid baana ku suntan, maamuladuna waa isdaba wareegta maamul.
Mashaariicdaa maanta xadhigga laga jaray, la dhagax dhigay, aad iyo aad baan markii hore Wajaal ahaan ugu faraxsannahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka Allah ugu daro. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa markii hore maamulka magaalada Togwajaale oo runtii la sheegay mudan inta ay qabteen.
Nin reer Wajaale ah, aabbahay, awowgey iyo aniguba reer Wajaalaan ah. Haddaan shaqo qaban lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan Wajaale ka shaqeeyo, laakiin nasiibkaygu wuxuu geeyey inaan xildhibaan ka noqdo Baki. Waxaan leeyahay maamulka Wajaale waan garab taagannahay.
Aniyo maayarka iyo xildhibaano kalaa maalin dhowtoola taliyaha u tagnay, tii oo baahida degmada Togwajaale aan ognahay baanu markaa gaadhiaan daba soconay meesha yaalla. Xaaladda culus ee degmada taliyuu nooga warramay. Halkii waxaanu ku go'aansanay oo maayarku nagu hogaaminayey inaanu gaadhigaa taliska guud ee yaalla dandabiska yaalla in gaadhigaasi Wajaale ku wareejino, maadaamay hantidiisu meel oo dhan taallo, halka looga soo gurmay magaalooyinka kale inay taalaan yaan halka ku go'aansanay.
Leeyahay dhammaan waxqabadkaa annaga iyo annagoo golaha deegaanka ah oo aad dadka aad doorateen ee idin dhaartaya iyo degmada Wajaale oo maamulkeedu wax badan qabtay ayaa maanta iskaashanano, iyaguna xadhig bay jarayaan, annaguna deeq baanu sidnaa. Deeqdaasoo weliba qaybta u weyn nagala qaatay taliyaha debdemisku.
Shaqadaa waddooyinkaa la dhisay waxaa aad nooga sii qurux badnaan lahaa dadka shacbiga ee hareeraha ku yaala marka iyaguna marmarka soo gaadhsiiyaan waddada ee waxa weyan dhiiqada laga ilaaliyo, waxqabadkaasi lasgarab istaago way kasii qurux badnaan lahayd.
In waddooyinka ku xigana awalba Wajaale dadka u kici jire ganacsatadii, waxaan leeyahay odayaashii halka ka hadlay, ha ka hadhina haddii maayarku ka xishooday idin wax weydiiyo. Degmada Wajaale baahi badan bay leedahay.
Isugu jirta waddooyin, dhismaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta, gaadhiga debdemiska. Waxaan aad ugu horreyn ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale ee uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iyo xogayaha, oo intii ay xilka hayeen oo ahayd muddo kooban ka qabtay degmada Wajaale waxqabad la taaban karo oo aada u muuqda.
Waa alxamdulilah maanta haddii loo gudbay in loo sameeyo dhismo ay leeyihiin oo xafiis ahaan ay ugu shaqaynayaan bulshada uguna adeegi doonaan. Waxay taasi ka qayb qaadan doontaa in dadku helaan cadaalad, in deegaankoodiina loogu shaqeeyo si hufnaana.
Annaga waxaana khuseeya oo aad muhiim noogu ah markaynu qaybaha kale tilmaamayno, waxaynu ka hadlaynaa waa laantii executive-ka ama dhadhaarkii xukuumadda. Dhadhaarkii garsoorka waxaa ugu jira maxkamadda dhagax dhiggeeda, oo runtii in badan in badan in badan aanu ka soo shaqaynay in ay fusho oo maxkamadda Wajaale ay ka baxdo kiradan ay ku jirto. Xafiis nin leeyahay oo saacaddu doono waxa weeye uu baahan karo oo ummaddii Wajaale loogu garnaqayo, kolley culays badan bay ahayd.
Waxaa maanta mashaariicdan horumarineed ee xadhigga laga jarayo iyo dhagax dhigga iskugu jira iyo la wareegitaanka Ilaahay nagu sameeya waa mahad leh. Runtii haddii aan mashaariicda kala qaadno, wadooyinka carakaawada ah iyo kuwa asfalka ee roogga ahba waxaa si toosa u maalgelisay dowladda hoose Tog Wajaale 100%. Maxkamadda degmada laga dhisayo waxaa iska kaashaday dowladda hoose degmada Wajaale iyo dowladda hoose golaha deegaanka degmada Gabiley. Wixii walaalkaa kugu dhaamo waa inaad saa ka bilowdo. Sidaa daraaddeed maamulka degmadu wuxuu u arkaa furaha horumarka in laga bilaabo golaha deegaanka ee Gabiley oo degmo aynu wax wada leenahay.
Waa maalin aanu xadhigga ka jarayno saddex waddo oo daamira oo asfal ah, saddex waddo oo carakaawo ah, gaadhi debdemis ah oo cusub oo aanu kala wareegayno maamulka degmada Gabiley oo ugu horeeyo maayarka cusub, Maayar Ciisood abtigayna ah, iyo badhasaabka iyo wasiirka oo isku dhalan. Dhagax dhig aanu ku samaynayno maxkamadda degmada Togwajaale oo ku jiri jirtay kiro muddo fara badan.
Runtii maanta halkan waxaanu kaga soo qayb galnay laba munaasabadood oo mid tahay maamulka Wajaale oo isagu wadooyinkii ay muxuu ahaayey dhagax dhigeen maanta xadhiga ka jaraya, iyo dowladda hoose Gabiley oo iyaduna muxuu ahaayey gaari debdemisa oo aan uga mahad celinayno taliyaha debdemiska. Muxuu ahaayey gaarigaa horta marka hore waxaa iska lahaa shirkadda Omar ayaa dowladda hoose Gabiley ugu deeqday oo runtii u mahad celinayno. Mar labaad gaarigani muddu iska yaalay muxuu ahaayey taliska guud ee ciidanka debdemiska. Markii aanu taliyaha u tagnay aanu kala hadalnay gaarigaa inaanu u baahannahay, isaguna wuxuu nagula taliyey inaanu degmada Wajaale ku wareejino. Runtii farxad bay noo tahay anaguna inaan maanta halkan gaarigii isagoo dhammaystiran inaan ku wareejino. Runtii isagaana taliyuhu muxuu ahaayey wixii qalaaba ka dhinaa isagaa dhammaystiray, taliyahana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dabdemisku wuxuu shaqeeyaa idinku idin shaqeynaya, shacabkuu shaqeynaya. Ima gaarigaanu keennay, aad baan ugu mahadinayaa guddoomiyaha maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanadoodaba. Way yimaadeen, waxay kala sheekaysteen baahida loo qabo dabdemiska. Waxaan ku yidhi gaarigaas Omaaru keenay oo madhan oo dayactir u baahan baaqanta yaalla. Meeyarkuu ballan qaaday inuu kharashkii bixiyo, waanu bixiyey, maalintii labaad buu bixiyey. Annana farsamada waanu soo dhammeynay, qalabka aanu saarnayna gobollada kale oo dhan waan ka eexanay, dhabar baan soo saarnay maadaamay tahay magaalo ganacsiyadeed dabku ku badan yahay.
Kolley aniga farxad weyn bay ii tahay gobolkaygii degmo kasta oo ay wax ka fulaan farxad bay ii tahay wax kastoo laga qabtaa, hadday noqoto Wajaale, hadday noqoto Gabiley, hadday Arabsiyo noqoto, hadday Wajaale noqoto, hadday degmooyinka gobolka noqoto, dhammaantood aniga farxad bay ii tahay. Waxaa halkan aynu iskugu nimidnay aniga iyo dhammaan guddoomiyaha iyo xildhibaano ka mida wakti iminka muddo bil iyo badh laga joogo. Maalintaasi waddadan ayaynu dhagax dhiganay. Waxaan tegey debdemiska, gaadhi aada u daxalaystay oo warsheel dhakada ay kaga jiideen ayaan ugu tegay. Waxaan idhi, war maxaa ahaa warsheelkanoo uu daxalaysto intaa qafiskaa sare u boodaysa yidhaaheen.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu yihi war meeshii Wajaale maxkamaddii waa kiro, maayarkana markaa nigaa saaxiibo, bal dee waanu maayarkaa cusube, bal waxaan niga doonaynaa inaynu u tagno guddoomiye maxkamadda suran, ban wixii aynu qaban karayno qabanno. Sidii baan ugu tagnay anigii maayarka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo aniga iyo maayarkii degmada Wajaale weliba. Sidii baan ugu tagnay hawshii, sidii baan u bilownay. Waxaan isla garannay in kiradaasi kol haddii dee wixii aan ahayn wax kiro sanad walba intaasna soo baxaysay, bal iyadana aynuu bedelo dhismo. Maayarkiina gobollada maanta dee gobolkii haye cashuurtiisii ku dar gobolka xildhibaanada dee waa laga soo doortay Wajaale. Maayarku wuxuu ballan qaaday inuu isaguna ku darayo lacagtaa uu hadda ku dhawaaqay. Maayarka degmada Wajaalena wuxuu ku dhawaaqay in lacagtii kirada iyadna uu sidaa u bedelayo. Tii bay ku timidayna. War haddaan la isku tashan oon wax la qabsan, dee waxba lama samayn karo.
Mahadnaqayaa labada maamul ee Wajaale iyo Gabiley. Waan uga mahadnaqayaa howlahan ay qabteen ee muddadii 100-ka maalmood ay kaga qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waana la tartamayaa runtii degmooyinka reer Somalilandna 100-ka maalmood markay dhammaato kollay shahaado sharafyaanu bixin doonaa. Xagga hore kuwa ka gala iyo dadka haddaan wax kale la odhan waad mahadsantahay in la yidhahdaa waa waxa wey runtii. Taas way dhici doontaa haddii laga dhigo. Xukuumadduna waxay u diyaar tahay wixii wax qabsanaya iyo waxaan wax qabsanaya bay wax la qabato, laakiin dee ubadkaaga aad dhashada ka dhagaal guriyo ka yarayga adag ka dhagaal ubaad horu dirtaa. Markaa dee ku soo jiitee wax diyaarsadaa caalamka bini aadamka ilmaha nebi aadana uga soo horeynaya, xukuumaddana uga soo horeynaysaa runtii. Wajaale waxay ka mid tahay magaalooyinkeenna ganacsiga kuwa ugu waaweyn. Waxaan culayska ku biirinayaa barasaabka iyo taliyaha janankeenna reer Wajaale. Bal horta haddaa wax kale ahayd bee laba qodob baan maanta idinka rabnaa. Qodob waxa weeye laamigaa la sameeyey meherada hareeraha ka xiga inay soo gaarsiiyaan oo intooda ay dhigaan marmar meherad waliba halka ka horeysa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.